Sida.
Horta abti macaan, waxaan anigu waxaan daawaday fidiyo fara badan, saddex fidiyo oo dhaadheer, laba dhaadheer iyo mid googoosa. Horta ninka markaad horey u taqaanay wax badan baad ka garan kartaa. Ninka gamcihiisaa muuqda oo saacadiisi baa muuqata. Maxaa dadku inay marye karaan mara saacaduu see jira xitaa gacanta ka muuqata. Maxaa dadku inay indhaha iska soo ridaan?
Waa gartay.
Gabadhan social media waxay nala joogtay 5, 4 sano oo dhow 5 sano. Ninka gabadhaas ninkaa wuxuu qabay waxaan 8 bilood gaadhin.
Waa gartay.
Dadka ma aha inaynu indhala-aan dadka wax kaga sheegno, dad waxaynu gabadha u aflagaadeyno. Gabadhaasi anigu waa iga ceeb la'day.
Haye.
Gabadhaas naag laandheera ah oo ninkeeda gogasha ku hagaajin karta weeye. Anigu waxyaabahan ka gabtayn baa jira.
Haye.
Laakiin ninka nijaasada ah ee nimcadaa helay ee iska sii daayay baraha bulshada u qaybiyey waa qofka nijaaska ee ehel wasakha ee garca lagu dhalay ee misinada lagu dhalay gabadha faraha bulshada kale ceebteeda faafiyey. Waa kii qabay, cid kale maaha. Yaa ku dhaaran kara inuusan ahayn? Horey maa lasoo qarxiyo? Baraha bulshada nala joogtay. Horey ma wax loo yeero? Gabadha waxaa ku ciyaaray waa kaa qabay ee nijaasada ee fadarada ah iyo waa in la toogto. Anu gabdhaha waxa saa u gala waa neceba aniga. Anu sida markastaba gabdhaha waxa la gooya waa neceba. Gabadha ninkaasi maduu kutub ka maro.
Naa kaluuba la qabay, naag kaluu la qabay ama naagta kale soo qarxisay.
Naagta hadduu kutub muxuu duubay? Naagta hadduu kutub ka maro aan ku dhamaystiro.
Niyow kaalay waa rune horta kaalay Ninku intuu armu intuu duubtay laga soo qarxiyo naagta kale soo qarxisaba.
Aan ku dhamaystiro. Haa, aan ku dhamaystiro. Naagta hadduu kutub maro waan aaminayna. Kutub hadduu maro yira aniga maaha waanu aaminayna. Laakiin isaga maaha naag xun hoos weli qabxada halka soo fadhiisa. Isaga maa yaa ku isaga maaha. Ma la soo qarxiyo, hore loo soo qarxiyo. Gabdhaha anigo gabdhaha wixii saa u galay in la dilaan jeclaano madax laga gooyo. Ninka khariiska
Xaaladana fideoga maanu arag, adaa soo arkay noga sheekeeya.
Okay, arrinka kale Cabdi Boosow dhegeyso Cabdi Boosow arrinkan kale ee la sheegayo ii kaadi arrinkan kale la sheegayo la leeyahay ninku isaga mu ahaye waa nin abgaala oo qoftan ay hore ma garanaysaa ninkan hortii is yaqaaneen ninka soo qarxiyey gabadha.
khariiska khariisku dhalay eeg inaad khariiska waa in la dilo.
Ninka abgaala la sheegayo isaga maxaa ka jira oo dukaan ku haysta meesha la dhaho Belgium?
Inaad horta gabadhan hadday dacwooto horta waxaad xabsi u diri kartaa. Nin la jooga Yurubna video ma qarxin karo qof kale. Ba been baa isugu sheekanaa mise run?
Oo dee soo isma joogo ninkeedu soo joogo.
Oo intaa dadka qurbaa jooga qarxiye Maraykan dadka Yurub haday tahay.
Ninkeeda ninkeeda xabsi bay u diri kartaa way abid hadeer hadday dacweyso xitaa. Markaas waxaa la diraya waa in cadde xitaa afka wax loo qordiyo soo sawirka loo diraya markii waa la soo dhigay waxaan faafiyey markii waa la helayaa 5 daqiiqa lagu helayaa.
Laakiin waa in caddeyn lagu helo dee caddeyn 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 la'aan lama xiri karo dee.
Marka nin yahow, anigu waxaan kuu sheegayaa oo kuu hubaa gabadhaas inay baraha bulshada nala joogtay, gabadh dhan dadkeeda ka mid ahay ahayd, wax xun aan lagu arki jirin.
Ah.
Ninkaas 8 bilood uu qabay, dabeedna 6 bilood 8 bilood kabacdi waxaa laga keenay. Waa xaqiiqda.
SSC dee noo dhib anaga.
Taana aan kasi waaba dhacayaa waan kasi tegayaa.
Laba taliyaa haye wey.
Taana intaasa kaga tegaya. Waxaa kaloo laga daba keenay gabadh yar.
SSC naga daa odaga Cabdi Bosuuna waale.
Sug sug wararta niyo gabadh yar ama hadal markaa maxaa inta horreysa markaa hadlo anigu.
Dee maanta oo dhan baad hadlaysaa da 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 da.
Waxaa kaloo laga daba keenay waxaa kaloo laga warheedheha gabadh nimanka ninka wada doodaya maxay ahay?
Oday yaroo.
Oo ninkan muxuu ahaa? Ninkan dadka wada qabsaday. Aan ku dhamaystiro ninkan ACCU. Waxaa laga daba keenay gabadh yar oo qurux badan oo xorcayn ah oo aad moodaysid dee in dee ehlu janno ah oo calanka Somaliland xidhan. Meeshan Yuhuudi miyaa soo gashayna? Maxaa jira?
Yaa Isaaq iyo loola kana ceebi tacaal.
Aduu Cabdi Boosow aduu Cabdi Boosow aduu leena bash baa ku hay baan sir waa kaa shakiyay niyo.
Wa-
Inuu ka helaa uu ka helay.
Wallaahi wallaahi waxay isagu eg tahay wax la iska tuura maaha marka ogsiisa.
SSC ii dhiib haddaba khalaas.
Wallaahi billahi. Okay, laba taliyaada sii daaya sii daaya.
Anu staan maqlay baan idiin sheegay. Anu waxaa maqlay ninkanu naag buu lahaa, isagaa duubay, hadhow cabaar ka bacdi naagtiisii kaluu ku noqday, naagtii baa telefoonkiisa gashay, tii baa soo daysay. Ninkanu xaas buu lahaa markuu inantan guursanay.
Ma naagtii min weyn tahayd waa soo qarxisay baa leedahay.
Haahey, markaasa naagtii muweyntaa baa soo qarxisay, laakiin iminka wuu muraar dilaaco, gurigii wuu ka tegey. Markaa Dhulbaanta oo xoola aynu isku ururino, gabadha odayga Cabdi Boos ha ku degay, horgalnimadana ha iska daayay, ha loo doono.
Yeah. Gurigu ka tegey ma naagtii ma min weyntiiba? May Cabdi Boos, may Cabdi Boos.
Ninkan xaas buu lahaa walaalo, xaasku de way masayre soo maaha?
May gurigu ka tegey ma tii weyneed baa mise waa tan yar?
Tanu isagoo xaas le buu inantan guursaday, inanta social mediaha joogtay. Markuu guursaday isagaa ka duubay waxa.
Ogahay. Ow.
Telefoonkiisa ku qaatay, xaaskiisii hore uu tegey. Dee naagta daynaysaa waayo naagtii lagula guursaday waad ceebayne.
One chance.
Naagtii Ha, naagtii baa soo daysay.
Wallahi been maaha.
So haddana ninkan wuu muraaradilay, wuu ceeboobay. Habar Jeclada baa tiri "De waad naceebaysay." Wuu cararay, waana yaro nacas, korontadaa ka maqan moogta, xogay wax xoolo. Dabeetana wuu iska tegey. Imika guriga wuu ka maqan yahay.
Amay waa arkay waa Dadka wejigiisa saa.
Waa imika inay isfuraan bay u badan tahay de ceebtaa iyo fadeexadaasaa Marka gabadhaas dee suga ilmaade reer ilaah baan isku dhari.
Cawtal baan u degaya. Cawtal baan u degayaa, soo qabo. Inaad la hadlayso.
Gabadhaas
Hayo, waa sii dega.
Haye haye.
Cawtal soo qaba inaad
One second, ha tegin boqoradda, dee falanqo fiican baan hayaa. Boqoradda maxaa u carartay? Marka Dhulbahanta xoolaynu isku ururina.
Way boqorada soo qabanayna waa joogaysaa boqorada hoos joog.
Odayga Cabdi Boos ay naga waashay, ha loo doono.
Cawtalka sheegaysa ma arkabe.
Waxaan Dhulbaantee ninkan Habar Jecel wada wada maxay ahaayeen?
Cawtalka sheegaysa ma aragnaa.
Waryaa.
Maya, dhegeyso.
Inanta isir walaal, adaa lagu doonaya.
Liina waa in lagu raadiyo.
Maya, Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, adaa laguu doonaya, adaa laguu doonaya.
War naagaha
Xoolaynu isku ururinaynaa.
Waa in lagu
Odaygaas midda kale, midda kale.
naagaha ninkan ninkan wadadooda waa xay.
Guys, guys, guys.
Hadda naagtaada ordaysa.
Maya, maya. War adaa laguu doonayaa.
Guys, listen to me, listen to me. Odayga Cabdi Boos reerka Habara waa luu jecel yahay. So inanta ha loo doono. Aad buu u jecel yahay.
Maya, Cabdi Boos fiidiyowgu soo daawaday miyaa?
Waryaare.
Ma horuu bashar u ahaa miyaa?
Fiidiyowgu la dhacay.
Ma garanayo, ma fiidiyowgu la dhacay.
Dee anu gabadha maagi maayo. Dee maanu gabadha inaan maaga marno. Gabadha dee waa la dhibay.
De wallahi reerka Habar haddii la yidhahdo
Maya.
Gabadh sharaftoodii
Habara wal iyo Dhulbahante kala dooro, Habara wal buu qaadanaya.
Gabadh sharaftoodii la caayay.
May, laakiin aad baa u leexleexatay.
Ma waxaad leedahay gabadh
Boqorada
Xoog buu
sharafteedii lagu ciyaaray?
soo laaba, boqorada soo laaba, ninkii ma arkaan ugeya.
Boqol wuu ruxmaa.
Ma gabadha sharafteeda lagu ciyaaray baa caaya anugu?
De waa laguu doonaya gabadha, hadda waa madax bannaan tahay.
Gabdhaha ila dhashay. Aniga gabdhaha ila dhashay waalana.
Gabadha waa lagu doonayaa ama
Ninkan aad u doodaysaa ee Habar Jecla iska daayay inaad maxay ninkan hoosta leefleefaysa Habar Jeclo ninku laayaan buu ahaa.
Waa laguu doonayaa. Dee ninkaasi teg, ninkaas nacas buu ahaa.
Eeg.
Waan isla dilaynaa Booso Cabdi Booso, labadaba waan israacinaynaa.
Waa laguu doonayaa.
Ani waxaa u malaynayaa in gabadha waa aqaana mugta, qof aan aqaano waaye, igama dhuumanayso, inay iyadu baashaal kale aado isagoo qaba, kadib isagu soo qarxiyey intay isku dhaceen, maadaama ay soo raaxaysatay.
War nin Siciidow, ninku waa ninkeeda, waa bahal lugu dhaadheer, waa isaga laftirkiisa.
War boqorada bal dadka la hadal.
Dee videoga tuso Wallahi ma wallahi ma arag.
Maya, taasina wallahi waa macquul, taasina wallahi macquul.
Anigu maanu daawan.
Wallaahi fideoga waan hayaa, wallaahi fideoga anaa
Wallaahi wallaahi indhaha
Waa laftarkiisa.
haya, waa nin dhaadheer, waa
Boqoradda imaanu arag anagu dee.
Wallahi haddaa ii soo dirto boqoraday.
Waar anigu si siraan usoo helay inay isla reerahooda inay inuu isagu soo qarxiyey.
Maya, boqoraday boqoraday inaad ii soo dir, inaad ii soo dir
Waa isaga.
TikTok
wallahi ninkana waan aqaanaa, iyadana waan aqaanaa.
Waa wareereysaa markii lagu sida
TikTok ma ogola inaad haddaan kugu soo
Saacadiisii baa la arkaa, galaankiisii baa la arkaa, wax kasta.
Waa Belgium waa kuu soo dirsanayso.
War waa la joojiyey, lama diri karo. Khalaas.
TikTok lasuma diri kare, way kaa xidhaysaa gabadha wax badan bay dirisay ka waran.
Way kaa xidhaysaa.
Waa la joojiyey
Maya,
TikTok laysma diri karo.
waa TikTok wax ka dirtay.
WhatsAppka
Reerka madownimadan ku dhacay.
Waliba se weligeed bay diri jirtay ka waran.
War waa la joojiyey arrintaas.
Waryaa.
Waxaana naga badisa waa libaaxad.
War waa naga badisaaba.
War adeer. Maya, maya, yaar yaar yaar, cidna ha u dirina, ka daaya, ka daaya gabadha yaar.
May ka daaya ceeb boqorada gabadh waayaa.
Cidna yaa loo dirin.
Waa gabadha kaliya fideoga Soomaali daawatay 100 qof baa hadda anin group
Ceeb walaa.
Inaanu laakiin anu gabdhaha
weligay fideo lasoo qarxi kii horey weeye aan arko.
Gabadhe, imisa daawada markaa?
Xitaa Isaaq dhexdoodii baa falanqaynaya, ummadii oo dhan baa isu diraysaba.
Soomaali.
War horta waan salaamay.
Waa kaa qaadanaya soo dhow.
War horta anigu halkan horta cabaar ba hoos idin jooga dhegeysanayay in gabadh iyo nin laga dhex hadlaan horta waa arrin fool xun oo aad dee kule dhaqankeenna ma ahayn in arrimahaasoo kale ay dhacaan oo gabadh saa loo galana dee dhaqan midgaan weeye. Laakiin anigu halkan ballan baan ka qabsanaya ninkaas waddo gabadha afuro oo ay kala tagaan waddan weliba waa ii dhowdahay ay.
Ma war Cabdi
Waa lagaaga horreeyey
Walaal ii soo dir waxaan kugu soo diraa.
Boos booska ku jira waa lagaaga horreeyey.
Waa lagaa horeeyey Cabdi kaaga horeeyey Cabdi Boos kaaga
Waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga horreeyey. Waa lagaaga horreeyey, caadi iska dhig.
Cabdi Boos baa fadhiya jooga. Waa xagaa kugu soo diray TikTok ma ogole.
Cabdi Boos baa loo doonay.
War gabdhuhu qaylo badanaa.
Cabdi Boos soo laabo, soo laabo niyo qoftii waa lagugu haystaa, soo laabo Cabdi Boos.
Gabdhihii mar bay wada hadlayaane.
Reede eeg.
Ilaadeerow, Horta gabadhaas Horta gabadhaas naa qiimo badan wey.
Marqanow. Marqanow.
Haddii anigu horta ma arag anigu kilibada, laakiin wax yaroo dee gabadh falanqeynaysay ay mar shiday baan arkay live aan joogay oo weliba aysan ku beegine dee macnaha qaylo keliya ah. Gabadhaas laandheere laandheere dhalay wey hadday qofkaa tahay wey, ma garan waa hadday qofkaa tahay iyo dee AI na waa la samayn karaa, cod kalena waa la siin karaa.
Reer hawdkii oo dhan baa isa soo tuuray. War Cabdi Boos baa la siinayaa, aamus.
Inaad ii kaadi dee gabadhan.
Wiilkaasaa loo haya hoos fadhiya Cabdi Boos.
Wallahi marqaan waa wallahi marqaan waa nin ragee wallahi xor cayn wax la iska ciyaaro ma.
Dee inaad ii kaadi Dee meesha ma ka degnaa? Maxaa dhacay hadalka markaa hadhow wayn dhegeysanayna naga aamusa gabdho wayna ixtiraamanaa. Nin horta gabadh sideedaba inay ninkeeda qanciso waa loo sameeyey. Maxaa gurigan maxaa loo sameeyey? Arooskan guriga maxaa loo dhuuntay? Dadka maxaa looga dhuuntay? Dadka Maxaa la iskala soo dhex baxay oo nolol loo samaystay? Wixii nolosha macnaha gogasha ahaa in bannaan la keeno oo la falanqeeyo, oo weliba dumarkii iyo raggii iyo Soomaalidii, waa diinteennaa lagu soo duulay, dhaqankeennaa lagu soo duulay, noloshii baa la isnacsiinayaa, guurkii baa la isnacsiinayaa, wixii wax caadiyaa laga dhigayaa. Inana dad islaamaynu nahay mogto.
Keena anagu ma naga keenay inaad.
Horta inaad ii kaadintay, inaad ii kaadintay Siciid Qamana. Gabadh raganimo leh, karti leh, sharaf leh, ninkeeda iyo nolosheeda ku faraxsan, qancisay, hadday iyada tahayna tii dumarka loogu xishay 100 kalaad iyo qoriga iyo faraska laga bixin jiray wey laandheera. Anigu qofka
Taqaani gabadh, adu gabadha ma taqaani? Amaanayso.
Anigu gabadh haa.
Si toosa muu taqaan life?
Gabadh haa.
Kadu ka jeclaaday ma yaqaanin.
May life muu taqaana sida caadi laba qof oo caadi isu yaqaana?
Maya, maya.
Dee annagaana maqaanay marka amaanta yaray marka.
Ma yaraynayo, ma yaraynayo.
Hadda ha degdeginte. Gabdhuhu waa wada gabdhuhu qayb sharfan baa jira iyo qayb kaleto.
Horta inaad horta inaad gabadh caay maayo. Horta inaad Siciid Qamro.
Shar iyo khayr waa leeyihiin.
Balukaadi, adu maxaa ku taqaanaa Siciido? Maxaa ku taqaanaa adu gabadha? Maxaa ku taqaanaa?
Maxaa ku taqaanaa bal waay, maxaa ku taqaanaa?
May, waa qof suurtagal ay ka noqo soo gabdhuhu qof soo kama filayso wax walba.
Siciid.
Waa qofkaa ka fili karo.
Siciid. Siciid, soo nin Soomaaliyeed ma tihid?
Walaale, gabdho sharfanna waa joogaan.
Horta haba tahay haayo maya.
Haa.
Siciid. Ma anaa hadda ma anaa hadda ma adigaan haddeer xaaskaaga koob
Niman sharfanna waa joogaan, wiilal sharfan iyo gabdho sharfan labadu waa jiraan.
War ma naagta isa soo duubtay ee ku faraxsan in lasoo
iyo bal boqoradda ikaadi.
Walaale
duubo far sharaf lagu sheegaya?
Boqoradda ikaadi.
Walaale, gabdhaha gabdhaha
Boqoradda ikaadi. War waxaan maxaa la buuqaysaa?
Gabar iyada gabar iyada fiiri gabar iyada saaxiib lillahi yihiin.
Waraade ninka ninka ACCO ACCO
Waa aniga adres igu ahayd, aniga guriga la degay. Gabar iyada saaxiib lillahi waa aqaana marka group baan ahay.
ACCO ninka ninka raga ninka aan xaaskiisa clip ka duubi karin waa kee? Waa kee ninka? Bal aniga ha dhaho nin xaaskiisa aan clip hadduu gogol la joogo oo galmo la samaynaya aan ka duubi karin waa kee? Hore adeerayaalow, diintii baa
War ina adeerow ina adeerow, Biljam waxaa jooga kuwa xaarka cunay baan ku yiri, annagaa taagnaa kuwa xaarka cunay hadda wadanka nala jooga.
Siciido noga waran walaala, adigu bal ku soco adaa wax.
War nin walba xaaskiisa clip uu ka
Siciid halkaa ma joogin yar ma galaa.
Gabar hadda gabar hadda kahor leef soo galay xaar cuni jirta, ma garanaysaa?
duubi karaa hadduu dabcan uu sameeyo. Gabadh walba ninkeeda clip uu ka duubi kartaa.
Idinku meel lowdan.
Dadka isduubaya waa dad mental illness oon caadi ahayn.
Xanuunsan waayo walaal, akhlaaqna mala
Dad xanuunsan baad ka sheekeynaysaa.
Dee waxaan isku haynaa soo waxa maaha.
Isla yaaba inta ceeb ceeb xishooda, niman waaweyn oo garaadaaba tihiin.
Dumarkana maaha waxaana dumar laguma sheegi karo.
Waxa dumar laguma
Haa, ma hadlaa.
Dumar sharaf badan baa jirta.
sheegi karo, xishooda xishooda. Ilaahay ka baqa.
Haa walaal, ma hadlaa.
Gabdho qurxoonna waa jiraan oo sharfan, gabdhahan sharfan.
Waryaale.
Haa. Bisinka odayaasha Dhulbaanta way waasheen.
Caawa dhan War caawa dhan intaas soo celinaysaa, ma hadlaa miya?
Odayaasha dhibaanta qooq baa dilay odayaal mataanad.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Qooq baana
Inaad maya dhegeysta.
Naga qabadee.
Qooq baana dilay, weliba naftaana haysee.
Reedhe, maya.
Gabadh walba ninkeeda clip way ka duubi kartaa. Nin walba xaaskiisa clip ka duubi karaa.
Maya maya. Marqaanow, marqaanow. Marqaanow, marqaanow dhegeyso.
Lagama duubi karo, waa ceeb dhaqankana anagu malihin.
Marqaanow dhegeyso. Maya, maya. Inaad qofkii raalli ka ah oo
Maya, haddii loogu talagalay
Dhaqan nagu soo
keliya laga duubaa.
maya haddii diinta la xumaynayo, haddii diinta la
leexin annaga waxaa ma naqaanee.
Inaadan dhegeyso, maya. Maya.
xumaynayo oo dhaqanka la xumaynayo oo sharafta la xumaynayo oo qofku qayimkiisa uusan ilaashanayn, waa la duubi karaa, waa iimaan la'aan.
Marqaanow, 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 qodobkaa kaga soo horjeedaa, dhegeyso inaad. Dhegeyso. Dhegeyso inaad. Inaadeer, lama duubi karo gabadh aan raalli ka ahayn iyo nin aan raalli ka ahayn, midna lama duubi karo. Reality aan kuu sheegaya, gabadha sharafta leh, war nalka xitaa way ka baqaan qaarkood. Ma fahanti?
Iyagaa isduubay, waa ugu talagaleen.
Haddeer maadaama update la noqday oo xoogaa la yara furfurmay, nalal yaryar oo waxa weeyaan oo loogu talagalay af magaranaysaa baa lagu yara magaranaysaa decoration ahaan la magaranaysaa qolka lagu samaystaa. Laakiin waagii hore sidii la ahaan jiray nalka xitaa way ka carari jireen dumarkii waagii hore. Qol mugdiya baa waxa weye laisku barakaysan jiray oo laisku maalkaysan ma garata.
Geto maxaa ka shekeynaysaa? Mawaalata maskaxi janaan baa tahay. War haddeer eesh layr yar baad sheegtay.
Janaan dee.
War waan salaamaya saaxib.
Fadhiga oo laydhka weyn ka baxayo, fadhiga oo laydhka weyn ka baxayo yaa howlgal ka dhacaa niyo?
Yar ma hadlaa saaxib.
Maxaa kugu dhacay? Maalin buu dhacaa, duhur buu dhacaa.
Yar ma hadlaa saaxib.
Maya dee, waa haddeer update baa xoogaa la yara noqday.
SSC ma hadla saaxib.
Waxaan ka hadlaya waagii horaan ka hadlaya anigu, waagii horaan ka hadlaya anigu.
Dee inaad maxaa Cabda wiikaadi ma jirto esio waa kaa soo horjeedaa.
Ogsiinaya okaadi ogsiinaya.
Haddaan xaaskayga ceebteeda u badheerayo oo aan rabo inaan xaaskayga fool xumeeyo oo gogashayda fool xumeeyo oo sharafteeda iyo ciqdigayga iyo karaamadayda aan iibsanayo, ma jir si aan xaaskayga kilib uga duuba ma waayayo. Maxaa kugu dhacay? Maryahay baaba ii dhigatee, maxaa kilib muxuu yahay?
Ninkii naag horu qabay muxuu ceebeen waa iyadoo ceebeeyey.
Maya dee.
Horta maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa horta aan fahanno. Gabadh sharaf leh kilib lagama duubi karaa, anagu diidanahay. Gabadh sharaf leh kilib ninkeeda waa ka duubi karaa. Nin sharaf lehna gabadh xun kilib waa ka duubi kartaa.
Naadeer mawduuca halkaa muu joogin ninkan ma nin waalaba.
Marqaanku Marqaanku oday waa yaro waalan yahay, tableta loo iibiyo.
Ee weye Cabdinaasirow.
Ha war walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Reedhe.
Niyo horta inantu waa Isaaq, Xawaadlana wuu dhalay.
Ninkaas waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis.
Ninkeeduna waa Xawaadle. Marka waa sidaa.
Ninku Xawaadle maaha, waa Isaaq.
Ninku waa habar jeclo, Xawaadle maaha, ninku waa habar jeclo.
Ninku waa Isaaq.
Inaad ukaadi ma inaad ma
War waa nin habar jeclaa, aamusa, doqon yahow.
Maya, kaba dhigto horta dee aan dhameeya inaadeer.
Wallaahi wallaahi billahi ninkeedu waa Isaaq.
War waxba kuma hadlay, waxba ma ogid, iska aamus.
Wallaahi anaa arooskooda taagnaa
War ninku waa ninku waa ii sheeg Xawaadle afka noo geliyo.
Waa nin habar jeclaa.
Dee inaad siduu yahay
Ninku waa habar jeclo, habar jeclo.
Xawaadle afka u gelin, war aamus, waxba ma haysid,
iska daa.
Xawaadle gabadhay Xawaadle gabadhay dhaleen.
aamus, aamus.
Doodu waxaan baabinayaa wax kaloo noo tilmaamay.
Inaadeer ma habaabinaya, waxaa sidii saxda buu sheegay.
Wuu bedelayaa, inaga aamusi ninkan.
Haye waaye, iska galmudka.
Hadal.
Bal habar jalaba ka dhigo inaadeer, waa sidaa. Laakiin horta waxyaalaha la yaab kale waxaa kow ka ah dee doodihii siyaasadda xitaa way naga qastay moogti, adduunkii oo dhan iyada haysataba. Imika waan yaabay, 20 qol baan tegey, waa la haystaa mid kasta
Adigu qola maata, adigu qola maata.
Inaadeer waa Isaaq baana.
Inaad nawaashaa doonayso.
Naga
Waanu ku fahanay.
Maya inaadeer, anigu waxba igama gelin inaadeer.
Sheeko cusub War
Anaaba
Weliba waa habar jeclo, habar jeclada ka leexinaya garac weeye.
War maya, war anaaba muuqaalka u baahan horta, muuqaalka lay tuso, weligay muuqaal ma arag soo qarxiyo wallaahi.
Aa, qarax weeye wallaahi billahi.
Inanta waa lasoo fadeexadiyey, laakiin waa laydinka soo doonayaa. Odayaal Dhulbahantaa baa u waashay walaalo.
Meesha uu fadhiya.
Waa meesha u fadhiya.
Horta maye, ma xuma inaadeere. Waxaa ka hadlaya mataqaanaa.
Sidii dhaqanku ahaan jiray, geel badan baa laga bixinayaa, odayga Cabdiboos baa loo aroosiyaa, marka dambena wuu furaya.
Horta maye, waxaa laga shakisan yahay lagu leeyahay ninkeeda.
Odayga Murqaan baa guursanaya. Marqaan miyuu ahaa?
Murqaan baa diyaar ah.
Siciid baa ka horeeya, Cabdi Boos baa ka horeeya.
Horta muuqaalka lay tuso inaadeer.
Boos baa ka horeeya.
Aa.
May horta, may horta, laakiin been la caayay.
Muuqaalka lay tuso.
Cabdi Boosow, Cabdi Boosow.
Marqaan Marqaan iyo Cabdi Boos, Marqaan iyo Cabdi Boos, Cabdi Boos baa ula dhacay gabadha, aad ula dhacay.
Luuqan waxaan kugu soo diray WhatsApp WhatsAppkeeda luuqa kugu soo diray Cabdi Boosow.
Ha ha, bash buu ku yahay, bash.
Walaalo ku dir.
Wallaahi waan kugu diray luuqa WhatsApp ka fiiri.
Maya garaad
Sidii dhaqanku ahaa baa loo soo doonayaa.
Garaadawow itus bal. Garaadawow, bal horta itus muuqaalkeeda. Gabadhan waa la faaniyey, waxaa la leeyahay waa wixii hore waa ka soo
Fardihii baanu keenaynaa, fardihi iyo geel baanu keenaynaa, welibana fardaana kusoo daraynaa.
Waryaa Sicid Qamara Suldaan.
Ha ha.
Odayga Marqaanna hadalkii baaba ku dhegdhegay.
Lambarkeeda waa Anigu gabadhaas
Marqaan
Wallaahi lambarkeeda gacanta waa haya iyo WhatsAppkeeda.
wallaahi billaahi tallaahi aniga gabadhaas yaa
WhatsAppkeeda haya, kala hadal, ka wac, ka wac.
U dir, u dir, u qaybi, u qaybi WhatsAppkeeda u qaybi.
Yaa lagu xidhin doqon yahow. WhatsApp layidhi. War yaa lagu xidhin, ha isku doonanin. War yaa lagu xidhin.
Ma garaacan garaacan garaacan.
Reer miinimada qurbaha la joogta, war yaa laydin xidhin.
Marqaana wadaadi doonta.
Maya, haddii la furo wey, haddii la furo, haddii
Mideeda kale
Qof la istaqaaniin bareefaad baan soo naqaanaya.
la furo ninka hadduu furo Waa haddii la furo.
Waa ceeb.
Haddii la furo waa doonanaya taas.
Horta muuqaalka yaa haya.
Inaan waa ceeb waxaan wareedha waa ceeb.
Horta reerkan badowda, war inanta waa muraara dilaac, yaa laydin xidhin.
Warmee waa ceeb. Hebel baan qaanaa iyo WhatsAppka waxaas waa ceeb wey.
Boqoradda ma maqlaysaa boqoradda?
Batuulo saar dee, muudka saar.
War Cabdi Boos baa siyaasi. Cabdi Boos oo muuqaalka ma aragtay garaad?
Horta waxaa ceeba qofka waa isnaqaanaa iyo aniga hadda qofka ila degan yahay oo dhiiqaysta ma yaqaan iyo dadka ka xishooda iyo WhatsAppkiisa haya waxaas waa ceeb.
Cabdi Boos wuu seef garaystay clipka.
Inaar alla kala xishoodo.
Inaad ii soo dir Cabdi Boos oo
Meel
Gabadhaasi ceeb male, waa laandheer laandheer dhalay, jim dhaadhaan baa helay 100 geel in laga bixiyo yeeshee.
Saddexdan biloodba wuu ku qancay Cabdi Boos inuu daawado.
Cabdi Boos awow ii soo dir bal kilibyada ma arag qoftan aad baa loo faaniyey moogta.
Waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray waxbaa lasii kaydsaday. Cabdi Boos wuu kaydsaday.
Wuu kays.
Wallaahi
Ilaa maanta gabadhii uu hamaanayay.
Wallaahi loomaanay inanta loo
Wallaahi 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 anaa yaabay suu la dhacay anaa yaabay.
Markuu markuu shaqada ka yimaadaba mar buu daawanaya.
Wallaahi Caawa waxaa soo maray Cabdi Boos oo mataqaanaa
Shaqada markuu ku jirana uu daawan.
Anaa yaabay.
Dhegeysadii qolalkii siyaasadda oo dhan 300 oo qol baa soo maray. 300 waxaa lagu hadlaya iyada. Waan yaabay moogta. Waxaan sirwarnay weedhe qofkan maxay ahayd mujimba.
Qolkayga boqol siyaasad baa ahaa hadeer, waxa dhooqaan u galnay, dhooqaan saaka ugu
Wax horracayn wax
Inaad horta muuqaalka lay tuso.
Wallah.
Horta muuqaalka lay tuso WhatsApp oo ii soo diraya.
Wax laga hadlo way istaashaa wax horracayn.
Yaa haya muuqaalka?
Boos baa hayaa iyo marqaan.
Cabdi Boos baa haya, laakiin muu rabo inuu bixiyo, qarash badan baa ka galay.
War Cabdi Boos waa saaxiibkii garaad, muuqaalka ii soo dirtay garaad waa maxay?
Oranti dumaashadaa bay noqonay xishood.
Waa caadi inaad rabto muuqaalka lay tuso. Qofta la xayeysiiyey ma qof qurux badan baa? Maxay tahay? Marka hore maxay qaban jirtay? Waa yaabanayba moogta.
Horta halkee laga soo daayo odayaashan inan qaawan waashe?
Wallaahi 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 billahi watallahi, horta anu ilaa hadda shaahitu ma dhihin video kowdhe. Saaka markaan saa TikTok u furay wallayga tahay billahi tallahi.
SCC oo mada arag miya? Anigu ma arag Ma arag.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Waa idin salaamay.
Dhegeyso.
Marqaanow.
Ma kaa qaadnaa? Miyaad qaadanaysaa falanqada?
Midda kale markaa magacyada Markaa SSC waan
Qaadanaysaa Dakofarow?
War waa ku salaamay inaad SCO.
idinka tegayaa. Marka maaragtay markaa Odayaashiinan oo markaa daawanaysaan arrimaha xunxun SSC iyo Marqaan iyo waxaa oo dhan bedela, magacyo caadiya kusoo qorta, ina Jaamac, ina Samatar, ina ceebaynina.
Inantaas ceeb male. Kow. Inantaas ceeb male, 200 oo geel istaagtay.
Gabadhaasu ceeb male.
War undercover.
Gabadhaasu ninkii ceeb u yeela.
Mid kalaa soo furay looma oo isagana
Gabadhaasu ceeb male.
Maanta inuu baana ama Buuhoodle kusoo
Dhulbaanta.
Haye, Undercover
qorta alla.
Laba geel waa
waxay soo dhacday mataqaanaa, iyadoo waxay soo dhacday mataqaanaa, iyadoo 3 bilood siyaasadii laga nastay, dadku ay taagan yihiin, dee waxaana waqti bay leedahay moogta, waqti adduunku dhag yahay bay soo dhacday.
Maya maya Shalay dhan waxaa la hadlayay gabadhii, maxaa magaceedu ahaa, inantii madhibaanka ahayd.
Maya, inaad waxa ka Maya, waxaa ka hadlaya
Inantaasaa la hadalhay. Xamdi.
Inantaas way nasatay.
Gacal.
War wax war waxa imika qolalkii 30 qol baa soo marayo, dadku siyaasadaha iyo uga hadli
Inantaas waa nasiibtanaa bedeshay.
Wixii cusub baa caalamkaa jecel iyo wixii cusub baa caalamkaa jecel, update kasta wixii ugu cusub baa waxa weeye qolalku soo qaataa soo
jireen.
Annagu waxaanu leenahay inantaa dumaashi bilaney, dumaashi kusoo dhawow, baha ku jecel.
Ahee.
Haddana haddana komitiyada dhalinyarada waxay kusoo qorayaan mataqaanaa, waniyo qoftu inaad qurux badanaa ku yaro way ka khatarsantay kulley, waa yaabanay maano, war qoftani maxay ahayd?
Qoftu waxay isku darsatay Soomaaliba waxaanay jirin, marka inantaa 200 oo geela istaashaa
Wallahi 16 sano ku dhawaad baan media isticmaalaya, weligii horta qof lasoo qarxiya ma arag. Facebook baan isaga badanay moogta.
Kor Kor uga baxa sheeg.
Reerkii reer hawdkaa jeclaaday inaad ha ku darsamin, inaga daa.
Kor uga baxa arrintaa hoos.
Kor uga bax.
Arrinkeeda.
Kor uga bax undercover oo dhuumo. Dhuumo.
Maya ilaa
Dhuumo.
Dhuumo laba nin baa isku haysteen.
ninka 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 gabadhaa helay ninka gabadhaa helay, dhegeyso, ninka gabadha noocaasa ee dadkii soo arkay ay sheegayaan ay ku amaanayaan, ninka helay ee haddana soo qarxiyey ee sharafteeda garan waayey, ka warrama.
Dhuumo reeraha isku haystee.
War isagu laakiin ma qarxin baa laleeyahay. Ninku War maaha, ninku markuu hadlaya, anigu wix waan baaro, ninku markuu hadlayo codkiisu cod wuxuu leeyahay
Isagaa soo qarxiyey baa niyow.
Kofra maa soo daawatay adiguna?
qowdho qowdho. Maya, ma daawane. Kan kalena wuxuu leeyahay mataqaanaa, waa cod reer Xamar buu leeyahay.
Waa qaracaadi wuxuu leeyahay ninkii markuu hadlay.
Kan kale cod reer Xamar buu leeyahay, miyaad arag?
Maya maya.
Cabdi Boosna wuxuu leeyahay cod reexaman ma lehe.
Undercover saacaddiisii iyo gacantiisii baanu aragnay. Waa ninkan weeyaan.
May, maaha, ninkan maaha.
Undercover ninkii inanta hadda wuu ka tegey.
Cabdi Boosna wuxuu lahaa waa soo daawadayo cod reexamar ma u lahayn buu leeyahay, ma garta.
Xaguu uga tegey? Sababta hadda soo dhiganaysay ku faanaysay lahayd Cirbadda u He.
May may. May may. May may may, ninkan wax anisaan maqlay, ninkan inanta isagaa duubay, naagtiisii hore ula tegay, naagtiisii hore passwordkiisay taqinay, telefoonkiibay furatay, way la soo baxday, iyadaa suuqa soo gelisay. So hadda ninkii iyo gabadhii waa isku dhaceen.
Ila odagaas xuna wareersan waxba kala garan waay.
Anigu hadda laakiin codka ma taqaanaa, codkan analysis ku sameeyo, labadii cod baan isu eego, codkan hadlaya dambe waa cod reer Xamar wey.
Eg shad eg.
Kofras adiga hadda laamaan arag.
Okay, undercoverow, dhegeyso, dhegeyso. Hadda intii qolkii furnaa
Adigu toos
Caadi.
hadda dhegeyso, hadda intii qolkii furnaa saddex weeyaan mataqaanaa dhinac ordaya. Mid wuxuu leeyahay ninku isaga gabadha soo qarxiyey, mid wuxuu leeyahay nin abgaara oo gabadha ninkan hortiye ay siiqaaneen baa soo qarxiyey adeeg. Midna wuxuu leeyahay naagtii miweynka ahayd ee ninkani qabay baa soo qarxisay. Saddexdaa.
Waxaas oo dhan waxaa isku fuuqsanayaan ku ogahayba, gabadhaasi ceeb ma leh, ceeb ma leh. Ya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay war.
Haye, haye.
Looyarkeen.
Waa ka baxay, haye, ka baxay, wata wata.
War looyarkii miyaan undercover?
Muu yahay, waa madaxdayadii weliba, reerkaygu madaxu yahay. Undercover caadis ka dhig.
Dee siyaasaddan ku arki jiray moogta, odayga waa madax laga.
Meesha reer baa ku jabaya, caadis ka dhig.
Maya, laakiin midda jirta.
War Mahdi, soo dhawow.
Gabadhu dumaashidaa bay noqonaysaa hadda inagaa
Horta laba nin baa isku haystaba, Murqaan iyo miya iyo
Iyo Cabdi Boos.
Horta gabadha
Masiibaa isku haysta.
Iyo Cabdi Boos baa isku haysta.
horta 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 gabdhahan waan ixtiraamaynaa.
Anu Cabdi Boos baan hadda siinaya, Cabdi Boos waa madaxa.
Ii kaadi. Cabdi, ii kaadi. Gabadhaasu iyo gabadh Soomaaliya horta sideedaba ceeb male, khaasatan gabadhanu wax ceeba ay leedahay ma leh. Ninkaa waxay u guursatay inay la raaxaysato, maxay gurigooda uga timi?
Ma raaxa la duubaa marka? Maxaa loo duubaya? Markhaatigaa loo dhiganaya marka?
De waa khalad, waa ina gumeednimo, waa diintii baa dadka la nacsiinaya.
Garaa soodii darwiishka ahaa maxaa kugu dhacay?
Dee way ogtahay in la duubayo, raalli bay ka tahay.
Ha, garaa soodii darwiishka ahaa maxaa kugu dhacay, marqaano?
Inaad horta dhegeyso, ka farow inaad adeero, Ilaahay markaan Ilaahay darti u hadlayno.
Marqaan ma iskale oga dee sooma.
Dee inaad horta ii kaadi,
Yaa markhaatiga loo dhigaya marka?
Markaano in adeerkaha kuu soo diro uu safgaray.
Maya, ninka la ka farow.
Maya, anigu ma hayo.
Maanta ana ka farow, dhegeyso, Ilaahay baan kugu dhaarsan, ma gabadh ma haddaad xaaskaaga xuma la doonayso oo fawaaxish la doonayso oo aad doonayso xumaan inaad kaysato, aad xaaskaaga duubi karin.
Haye. Saad u duubi ma gogoshaada adigu weelkaad wax ku cuntaad adigu baad ka hadli horta waxaad ka hadlaysaa anu ma garanayo.
Maya. War maya, waxaan ku uri haddaadan dhaqan lahayn.
Sayba maskaxdaada ugu soo dhici karta maskaxdaada horta caqligaa ma haysaaba horta marka hore.
Horta ana ka faro, aan isfahanno. Waxaa laisku hayaa xaaska see way ogolay, see loo duubay? War gabadhan waa horta inaad aan hadal kale hela, dee maxaa la buuqi?
In adeero.
Ma adaan xaaskaaga haddaad xumaan ugu talgasho aan duubi karin? Haddaad doonto inaad xumaan ka haysato, ma adaan duubi karin? Ma gabadh baa ninkeeda duubi karin?
Marqaana waxba ha sixiijin, gabadha waa lagaaga horreeyay, caad iska dhig.
Marqaano, su'aal.
Deji.
Su'aal.
Anigu waxaan kusoo koobaya, anaga faran waan degaya, anigu waxaan kusoo koobaya, gabadhaasu ceeb male, waa gabadh qaaliya, waa kii 100 kalaad laga bixin jiray, sharaf bay leedahay. Dhaandhaan baa helay diinta Islaamka ku xadgudbaya.
Way arkaysa markii la duubayay.
Hadday arkaysina.
Horta macaad bay u arkaysay markii la duubayay?
Caadi baa arkaysa, she's disgusting. Waa dad
Oo waaba ninkeedii nafteedii bay siisay.
Okay, kaamirada.
Dhegaysta. Aniguna waxaan leeyahay waa dad
Maxaa duubtaana?
Maxaa tiri?
xanuunsanaya.
Marqaan oo dhaa balse maxaa tiri?
Nima fideoga miyaad aragtay?
Nafteedii bay siisay.
Caadi arkaysay.
Maxaa duubitaana? Nafteedii buu haystaabe.
Waa la rageedi Dhamaantay waa warar gabadhaa soo la daawatay.
Maya.
Bismillah, way ceeboobeen reerka.
Eg, waxa weeye Walaala, waxaynu u baahannahay, eg, war waxaynu u baahannahay rational analysis in la sameeyaa la rabaa.
Belo belo.
Eg, emotionalka inaga daaya. Marqaan waa emotional. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeye, horta marka hore yaa xasuus qofkan? Horta qof xumaan iyo ugu talagalayba yaa xasuustaba in mobil la raadiyo, in kamarad la duubo, waxaasoo dhan. Midda kale, marka labaadee kale, yaa loo reebaya caddayntan? Yaa loo duubayay? Marka wax waa wax dhaqan xun waxoo dhan, ma garan? Gabadha aad ka hadlaysa Ya gabadha aad ka hadlaysaana iyada lafteeda erab daran.
Wallahi wax xun weeye.
Marqaana waxba absashaad ku noqonin, waxoo dhan baa isla quruna.
Midda kale, dadka soo koraya iyo dhaq culture-ka iyo Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo waxoo dhan waxay ku yihiin damage.
Ha, ceeb
Wey iyo diinta welibana.
Ha, wallaahi bilaahi.
Sideedaba
Marka odayaasha odayaashan Dhulbahantow, dhulkiis ka taga, gabdha doona, dee inaga daaya waxa edab darada aad
Absolute.
Maya, sideedaba dadka caanka ah oo dhan qofka ma garanaysaa, dadka anigu ma sheegin dee content kale soo gudbiya oo gudbiya ama dadka niikada kusoo caanbaxay oo dhan, rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, waa dad aan waxba ku dhex jirin weye.
Ah,
Waa zero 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 IQ.
Oo weliba mentally sick ah, sick, xanuunsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adaa ku haystee adduunyada content creatorka and training bay qaataan. Soomaaliduna waa tan hadda Istaahil baa inoo content creator, iyo tan hadda la qarxiyey magaceedu muxuu ahaa? Maxaa la dhahaa?
Elena, Elena miyuu?
Mana aqaano dadka noocaasa
Marqaan, marqaan weydii magaciisa.
Dadkaas
Magaceed.
Marqaan.
Dadka noocaasa content creator inoo ah
Marqaan videoga ku dhex jiraa iska.
Wallah.
Marka waxa weeye, waxaan anigu sabab loo difaacana ma arko, anshaxay ka xun iyo dhaqankaba way baabiinaysaa.
Horta kaalay undercover, waxyaalaha dhibaatada mataqaanaa.
Anigu waxaan inii caddaynaya oo gabadha ninkaas hadduu furo inaan doonanayo.
Ya.
Waa diyaar nader, waa ku tartamaysaa.
Lagaaga horreeyey, waa lagaaga horreeyey.
Horta waxyaalaha undercover oo dhibaatada ayna haysta mataqaanaa.
Waan doonanayaa gabadhaas ninka hadduu furo waan doonanaya.
Anu waxaan garanayaa
Cabdi Boosaa kuu daystay.
Weliba meel weliba gobol ii dhow joogtaa. Waan isalaamaya.
Anu waxaan garanaya mataqaanaa.
Iska tagayaan marqaanow, masay weynaaday baa tahay, masay baa tahay.
Anu waxaan garanaya mataqaanaa qofka xitaa sawir khaldan iska qaada inuu iska delete gareyn jiray waqtiyadii hore. Haddana waxaad arkaysaa qof dad dhaqan xumo intooda badan inay isku duubayaanba, waayo qofka markuu sawirada galo, kuwa foosha xun ama kuwa maaragtay aan ku wacnayn dee moogtay bulshada, inuu xitaa mobilkiisa ka saaro iska delete gareeyaan arki jirnay. Imika waxaa laga yaabaa
Maanta waa dhooqaysanay, maanta waa dhooqaysanay.
Inaga daa inaad topiga inaga bedelo SCO aad Inaga tuur wax.
Waa ka baxayaa, waa soo waa soo daahirinaya, kadib waa soo laabanaya.
Ma isoo daa isoo kusii salaamayna walaal.
Soo daahiriya, idinkuna soo daahiriya.
Haya.
Kuway dhegeysanayay.
Hayo.
Waa gooraad reerkii dhiiqa gelisay. Too.